Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa lagu mahadnaqa doorashadii inoo dhacday ee xortii xalaasha ahayd ee sida nabadda ana inoogu dhacday. Doorashadaas waxay sidaa wanaagsan ugu dhacday bulshada Somaliland oo dhami, qof waliba iyo cid waliba kaalinteedii bay ka qaadatay, amba ha noqoto dowladda, amba ha noqoto xisbiyada qaranka, amba ha noqdaan bulshada Somaliland oo dhan, amba ciidamada qaranka. Dadkoo dhami sidaasay uga wada qayb qaateen. Wixii sidaa laxejelo looga qabo oo qof walibana kaalintiisa buuxiyaana sidaasay ku hagaagaan. Waxaa markaa xusud mudan in dowladda Somaliland, in iyadoo ay jiraan duruufo badan oo adag oo dhaqaalaha Somaliland dhulka geeyey, oo ay ka mid tahay COVID-19ku, oo halkeennoo qura maaha, caalamka oo dhan dhaqaalihii wadamada ugu waaweyn bay dhaqaalaheedu dhulka dhigtay. Haddana dowladda Somaliland, iyadoo COVID-19 jirto, iyadoo uu jiro ayaxii beeraha iyo daaqaba waxyeelay, iyadoo ay jirto inaan xoolihii loo dhoofin jirin oo Sacuudiga iyo meelihii Carabaha ahaa aan la dhoofin, iyadoo ay dhacday xitaa sanadkan inay gaarigaadhsaa dhacay guga hortiisu, guga dib u yara dhacay, inay haddana dowladda Somaliland dhabarka u ridatay dhaqaalihii lagu maamulayay ee laga shaqaynayay doorashooyinka oo dhan. Waxaa kaloo iyana xusud mudan in inkastoo markii hore ay ku murbeen xisbiyada qaranka sharciga iyo sida loo maamulayo doorashada, haddana de wixii lagu murmaa, wixii dee lexjeclo laga qabo ayaa lagu murmaa, la doonaya wax wanaagsan ay ka soo baxaan. Way isu tanaasuleen, shuruucdii baa la sameeyey. Doorashadiina siday u dhacday dawaatii loogaa si wanaagsan oo xalaal ayay u dhacday. Wax caqabada ah oo ka yimi xagga xisbiyada qarankana may jirin, manay jirin wax la iskaga hor yimaada oo waa la isu tanaasulay. Komishinka doorashooyinkuna iyaguna way ka soo baxeen xilkii la saaray oo kaalintoodii bay si wanaagsan u qaateen. Shaqaalihii bay tababareen gobollada ka shaqaynaya iyo degmooyinka. Waxay ugu dhaqeen sidii aada looga filayay komishinka doorashooyinku inuu dhexdhexaad ahaado. Dhexdhexaad bay ahaayeen, cidna kamay qaadanahayn xisbiyada qaranka. Xisbiyada qarankana way wada shaqaynayeen, waayo xisbiyada qaranku kol hadday sharcigii wada qaateen, sharcigii lagu dhaqayay, oona iyagana wax dhibaatay kama xisbiyadii qaranka. Komishinka doorashooyinkuna rool weyn bay qaateen oo wanaagsan oo lagu ammaano oo lagu tixgeliyo, oo caalamkao dham, inaguna maaha, caalamkao dham uu kaalintaa u hayo, ammaantaa u hayo. Ciidamada qaranka ayaa iyaguna mudan in kaalintooda ay qaateen oo nabaddii ay salka u dhigeen. Ciidamada qaranka ee kala duwan, amba ha noqoto militariga, ama ha noqoto boliiska, ama ha noqoto ciidamada badda, amba ha noqoto asluubta, amba ha noqoto ciidamada socdaallada, gidigood waxay ka qaateen kaalin aada u wanaagsan. Waxaa la moodayay inay u tababaraayeen sidii wanaagsaneed ee ula dhaqmeen bulshada, waana lasii tababaray runtii. Waxay soo jiiteen dareenkii shacbiga runtii, sida wanaagsaneed ay ula macaamileen laymankii la taagnaa, dadku cadceedda taagnaayeen, iyagoo weliba qadarinaya dadka waaweyn iyo dadka jilicsan ee ay horreysiinayeen. Waxaa halkaa ka muuqatay in ciidamada qaranku ay kasbadeen dadka qalbigoodii. Waxaa kaloo doonaya inaan halkan ka sheego in warbaahinta dowladdu in sidii ay doorashooyinka hore ahaan jirtay ay iska bedeshay, in maanta ay saddexda xisbi qaranba laga soo jeedinaya barnaamijyadooda, ay u sinnaayeen siday u isticmaalayaan, amba ha noqoto waqtigii kambeynka, amba ha noqoto waqtigii doorashada. Marka halkaa waxaa ka soo baxay sharaf wanaagsan baa uga soo baxday warbaahintii dowladda, amba ha noqoto telefishinka, radioga iyo jaraa'idka la daabacaba. Madaxa bannaan iyo ururada bulshadu iyaguna waqtigii lagu jiray doorashooyinka iyo waqtigii kambeynka lagu jirayba way hubinayeen wax walba, oo ma ahayn wax propaganda ah amba wax aan waxba ka jirin may sheegahayn. Si wanaagsan oo sharafle ay uga qaadanayeen komishanka doorashooyinka iyo ciddii kasta ee ka shaqaynaysa. Warka waxay ka sugayeen iyagay ka sugayeen, wax propaganda oo ay keenayeenna may jirin. Iyaguna qaybtooda ammaan bay ku leeyihiin. Komishanka xuquuqul insaanka qaranku Wuu ka qayb qaatay isaguna siday bulshada badankeedu uga qayb qaadatay kormeeridda inay doorashadu u dhacayso sidii loogu talagalay oo xaqiyo ay u dhacayso iyo nabadba ah. Lixda gobolba komishinku ka qayb qaatay kormeerkeeda. 150 goobood ayuu tegay komishinku oo uu eegayey sidai u socoto doorashadu, bal hadda dadkii doorashada lahaa inay xaqoodii helayaan, dadka jilicsan in la siinayo bal hadda farsamo ay ku galaan doorashada oo ay loo qadimo laymanka looga horreysiiyey iyaga, siday bulshadu u codaynayso, siday wada socoto. Marka 150-ka gooboodba way tegeen, waxaana u muuqday oo dee kusoo bixi doono riboodhadeedana inay doorasho wanaagsan oo xalaali dhacday, doorasho nabadi dhacday. Halka quree komishinku xusaya waxa weeyaan inaanay wax dumare ku soo bixin golayaasha golaha baarlamaanka oo la filayay, inkastoo dowladdu weliba ku dadaashay oo ay lacagtii laga rabay ka bixisay, inkastoo ay ku dadaashay in gobol walba laga sharaxo dumar, haddana nasiib darro soomay bixin. Waxaan markaa kolley naga ah tala bixin in golayaasha cusub ee baarlamaanku inay aada ugu dadaalaan sidii dumarka iyo ciddii kale ee loo baahan yahayba inay kusoo daraan, siday ugu soo biiri lahaayeen oo uga qayb qaadan lahaayeen dhisidda horumar iyo horumarinta qarankaba. Ugu dambeyntii waxaan doonaya halkan ka xuso komishinka doorashooyinka qaranka sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen iyo SONSAFba si aanu noogu suuro gasho inaanu gobolladoo dhan kormeerka ka qayb qaadano iyo 150-ka meeloodba. Marka iyagana mahad baan halkan uga celinaya.